أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد خاتم النبيين وآله وصحبه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى: إحالتك الأعمال على وجود الفراق من رعونات النفس. إحالتك adiga wareejintaada, xawilidaada, alacmaal acmaashi, calaa wujuudi lfaraaqi, faaruqidii leelideeda korkeedana aad ku wareejisid, min rucuunaati nafsi, nafta doqonnimadeedii xaggeedii ay ka ahaatay ixaaladaas. Sheekha wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala: ixaalatuka, adiga wareejintaada, xawilidaada, alacmaal acmaashi, calaa wujuudi lfaraaqi, faaruqidii lehelida korkeeda aad ku xabishood ku wareejisid, min rucuunaati nafsi, naftii doqonnimayaalkeedii xaggeedana ay ka ahaatay. Sheekh wuxuu la hadlaa raximah Allahu tacaala qofka muriidka ah. Wuxuu leeyahay: muriidow, acmaasha saalixada ah oo Ilaahay loogu dhawaado subxaana wa tacaala, noocii doonta ha ahaato, dikri ha ahaato, qiraa'atu qur-aan ha ahaato, tacalumulculuum ha ahaato, wax alla wixii Ilaahay loogu dhawaado kheyraada, tasaduq ha ahaato, sadaqa hataa in la baxsado, inaad dib u dhigtid camalka oo aad tira hadhowaad, hadhowaa arrintan qabane, hadhowaa qur-aanka akhrihe, dikrigan hadhowaa aad sameyne, sadaqadan hadhowaa bixine. Sheyga kheyrka oo acmaasha ah inaad xabisho oo aad tira hadda fursad maliya, waa mashquulsanaye, shuqlu dunya aan ku jiraaye, galabtan sameeha ama caawan sameeha ya ama beriyaan sameeha, sawfa afcal, sa afcal, casaa in la isticmaalo ereyadaas waxay ka mid tahay doqonnimada oo nafta oo naftaada doqonnimadeeda ka mid tahay. Maxaa yeele taas waxaa ku sugan iithaar addunya cala aakhirati, wixii Ilaah ugu dhawaa laheyd oo beri ku anfici lahaay, yoomu maalin oo qof walba shanigeedu ku filan yahay, oo yowm yafiru lmaru min aqiihi wa ummihi wa abihi saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalintaas oo yowm nushuur la yihahdo ama yowm alxisaab ama yowm alqiyaama la yidhaahdo, wixii aad ku baxsa laheyd oo aad ku badbaadi laheyd ay qabrigana ka bilaabanayso qiyaamadu, inaad dib u dhigtid yaa waxay ka mid tahay doqonnimo. Waxaad dooratay aakhiro, macnaha adduunya waxa aad dooratay aakhira ka dooratay. Waxaana ogaataa shuqul adduunya ma dhammaado. Shuqul adduunya guriga lehata hadhowaad dukane, islaamo kabel u badan markaa guriga xaaqdid ama alaabta dhaqdid ama dharka dhaqdid, marka dharka ku dhammaado aad dhaqe, macnaha aad dukane ama kheyrkaa sameyne. Ashqaal adduunya ma dhammaayayso, laa tanqadi, maba dhammaataba. Waaya waxaaba la yidhaahdaaba famaa qadaa axadun minha lubaanatahu, qof adduunya dantiisa ka gaara maba jirtaba. Qof adduunya danti uu lahaaye, xaajadii uu ka gaaray bilaa min kayri faaqatin, waa dhammaatay danta adduunyada ka lahay, waa dhammaatay dhehays ma jirta la yidhi. Lamana arkin, hore looma arkin, dibna looma arki doono. Marka waxaan dhammaanayn inaad kheyrkaagii iyo wanaaggaagii dib aa u dhigtid, ayda darteeda aad uga tagtid, doqonnimo waayu leeyahay sheekha. Matalan waxaa u baahatay wixii alaad Ilaahay ku caabudi lahayd, salaadaad wixii ku ansixi lahayd u baahatay, adduunyaa i hayso, xoolaa igu xariira, lo igu xariirta, geela igu xariira, beera igu xariirta, ilmaa igu xariiran, fursad ma haaye intaad dhehaysa waqtiga kugu dhammaana. Xabilaada waxaasoo dhan acmaasha saalixaadka inaad dib loo xabilo, laguna xabilo faraaqan helaa, markaan fursad hela saas yeelaa. Shaacir kale wuxuu yidhi: naruuxu wanaqdu, waa caraabaynaa, waa jarmaadaynaa, lixaajaatina, danahaynaan u jarmaadaynaa, aan u caraabaynaa. Waa la yiraysaa subax kasta waaga hadduu baryo.
Qoftii suuqa aadi lahayd, qoftii beer aadi lahayd, qoftii xoolo raaci lahayd, waa la jarmaada. Waxaajaatu man caasha, nin adduunyo joogo oo ku nool danihiisa laa tanqadi, ma go'do. Wakhtiga inaad ka faa'iidaystaa la rabaa. Waxay dhahaan culimmadu oo suufiyada, alwaqtu kasayf, waqtiga seef oo kale wa. In lam taqdachu, haddaa adiga aadan jarin, bilkhayri ama bilacmaali saalixaati aan ugu faa'iidaysan waqtiga, qadacaka, asaa ku jaraayo, waa kaa tegaawa, dibna kugu soo noqon maayo. Xadiid waxaa ku sugnaa, maa min yowmin ilaa wahuwa yunaadi, maalin ma jirto ama waqti ma jiro, maa min yowmin, waqti ma jiro. Ilbiriqsiyaalka waa laxadaadka kugu socda waqti waay. Neeftaadaata waqti lagu sheegaayo saacaad iyo ayaam ma ahan waqtiga hadda lagu sheegaayo. Alwaqtu hiya alanfaas, neefta kaa bixaysa waqti waay. Maxaa yeelay maa min nafasin tubdiihi, neef adiga aad bixihaysa ma jirto, ilaa walilaahi fiika qadarun yumdii, Ilaahay qadar uu wadaa. Neeftaas oo adiga aad bixinayso waxay ku socotaa qadar Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waqtiga la sheekaas waa ilaa wahuwa yunaadii, waa naadira waqtigaas. Waqtiga sikin, saacad, daqiiqad, kulli adig ku xisaabsan waa waqtiga. Neeftaadaa waqti ab. Wuxuu leeyahay, ya bna Aadam, ana khalqun jadiid, ana waa cusba, khalqi jadiidan ahay, wa calaa camalika shahiid, camalka aad samaynaysana waa ka markaci doonaa qiyaamadii la gaaro, markhaatiyaan kaa ogaaw, wa calaa camalika shahiid. Faqtanim minii, iga faa'iidayso. Faqtanim minii, iga faa'iidayso. Fa innii laa ucuudu, aniga dib u soo noqoma ilaa yowmi alqiyaamati. Sax waa. Saake markaa imaanay 3 sac duruusa bilaawnay, ilaa hadda aan joogno 6 sac oo 2 daqiiqo dhiman, dib intaas aan soo dhaafnay dib noogu soo noqma doonto. Waxaa u malaysaa marka inay maalin maalin walba inay oo ay macnaha oo ku sugayso. Yoom kasta waa cusub iyo jadiid waa. Maalintaasay kuu dhaafto waa, saacaddaasay kuu dhaafto waa, dib kugu soo noqomayso. Haddaad ka faa'iidaysato Ilaahay ku waafajiyey oo khayr aad ku gudatay acmaal saalixa, Ilaahay uga mahad celi. Marka sheekha saasuu leeyahay. Marka qofka caarifka oo caaqilka waxaa laga rabaa fursadda inuu ka faa'iidaysto. Fursada Ilaahay ku siiyey, waqtigaad Ilaahay ku siiyey, waqtigaas fursadda ku siiyey inaad ka faa'iidaysaa lagaa rabaa. Muxuu Ilaahay kuu siiyey? Inuu kugu qaabilo. Fursadda lagu siiyo waqtigaas Ilaahay inuu ku qaabilo rabaa. Inaad fursadaad ka faa'iidaysato, acmaasha saalixaadka la imaato. Ilahay wuxuu ku qaabila acmaasha saalixaadka hadaa la timaado. Ilaahay ku rabooday. Qof kastoo fursad leh, faraaqi leh, fursaddeeda inay ka faa'iidaysato waa nicmo Ilaahay siiyey. Waa fursaddaad aa haysay, walow hal daqiiqa Allah ka dhigee, ha dayicin, ha beerdareynin. Daqiiqadaasoo Ilaahay ku siiyey wax ku gudo, dikri Ilaahay ku gudo, Ilaahay xus, ama cilmi ku daalaco, ama cilmi ku aqriso, ama cilmi ku aqri, ama Qur'aan ku aqri, ha dayicin. Qofka caqliga badan oo maskax fiican leh waa ka faa'iidaysaa fursadda, khayrkana u degdegaa. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. Ilaahay yidhi wasaaricuu, yuu la hadla Ilahay, annaguna la hadla. Wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum. Fiiri, soo Ilahay ku rabo marka wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. Ilaahay ku qaabilay. Waxay la mid tahay in aad kuu jecel oo ku soo qaabilay oo kuu faraxsan oo kuu dhowlo caddeynaayo oo adiga dhabarka aadisay. Ka waran doqonnimo ma soo maa? Meesha adiga hab aad rabta aad siiso oo aa marxabayso u farxayd, xabiibkaana oo aad uu kuu jecel yahay oo ku soo qaabilay, asaa dhabarka aadisa, waa ka tagta. Saasoo kale lamid. Wasaaricuu, Ilahi kuli, ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat walard. U degdega makfirada Ilaahay, u degdega oo Rabbi xaggiisa ka aad janno u degdega, cardigeedu uu yahay ballaceeda keliya samaawaadka arlada uu laisku daray ay tahay toddoba samaawaat, toddoba cer laisku daray ballaca keliya, dhirirkeeda Allahu aclamu.
Ballaceedaa samaawaadka toddoba samaawood saas loo fidiyey oo las ag dhigay, toddobada dhul las ag dhigay, balci kaliya waa dhirirkeedii waa kasii daranya, ilaan shayga dhirirkiisa iyo ballaciisa waxaa weyn dhirirkeeyaa weyn. Waaya, lama rabo marka taswiif, lama rabo dib u dhigid. Afcalu sawfa afcalu lama baahno, iyo yididiil, saasaan qaban doonaa, saasaan qaban doonaa, fursadda lama layaco. Id maa faata minhu laa ciwada lahu, wixii kaa tegay bedel mala ogaaw, waktiga kaa tegay wax ciwad la uu leeyaha mala. Wamaa xasala laa qiimata lahu, waktiga kuwa xasilay wax qiimo yeela maayo. Kii kuwa xasilay qiimo mala, kii kaa tegana waxaa la yidhi ciwad mala, ilaa waxaa laga soo reebaa kii xasilay waktigii Ilaahay ku waafajiyey acmaasha saalixaadka. Waktigaa kuu xasilay, waktigaa gaartay, cumra Ilaahay kuu dheereeyey, camalkaaga Ilaahay kuu wanaajiyey, waana kaa aqbalay. Markaas waa qiimo waa leeyahay. Marka soo ma maa faata min alwaqti min alcumri laa ciwada lahu, maa faata min alcumri, wax alla wixii ka tegay cumriga laa ciwada lahu, wamaa xasala min alcumri laa qiimata lah ilaa an yuxsina Allahu acmaalaka wayataqabalahaa minka, inuu Ilahay acmaashaada wanaajiyo oo Ilaahay kuu aqbalo, markaasuu waqtiga qiimo yeelan karaa. Waaya, nabigeena wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalama, min calaamaat alcaqli, caqliga calaamadiisa waxaa ka mid ah garashada qofka inuu caqli leeyaha la fahmi karo. Calaamadda lagu garan karo waxaa waaye attajaafi can daari alquruur, daartan adduunye oo daarulquruurka loo yaqaano inuu ka fogaado oosan ku ajarmin. Dadkayna abnaaul Islaam wax baabi'iyey oo hoos u dhigay, ilaa islaamku waa sharaf, waa qiimo, waa qoftii ku sifowdana waa qof qiimo leh, waa cinda Allahi wa cinda rasuulih wa cinda almu'miniin. Wax dadka marka qiimaha dhigay islaamka hoos u dhigaya waxaa waaye adduunya waaye. Nabigeenna waa u sheegay, waa dhaartay, wallaahi laa akhaafu, Ilaahan ku dhaartee idinkaga baqi maayo shirkiga gaalnimo, in sanam inaad qoratiin. Ahlu tawxiidka la hadlaa mugta, islaamka muslimiinta waaye, nin laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah dheh uga baqi maayo tawxiidka qaatay inay qoray ama dhagax qorto oo ilaaha ka dhigto, waa ii ilaaha dhah oo cabudan, idinkaga baqi maayo. Waxaan idinkaga baqayo adduunyo, adduunyaan idinkaga baqayo. Nabigu wax fitnada adduunya idinkaga baqa. Waana u fiirso fitanta hadda jirto islaamka haysato, waa xubi dunyaa, waa adduunya jeceel waa. Horena waa ogtihi wax qaribay sharafta oo qofka biniaadamka islaamka oo muslimka sharaftiisa hoos u dhigaya waa xubi dunyaa waa. Marka calaamatu alcaqli waxaa ka mid ah atajaafi can daari alquruuri walinaabatu ilaa daari alkhuluud, daartan oo daarulkhuluud loo yaqaano, jannada ah oo aan laga dhimanayn oo aan laga duqoobeyn oo aan laga xanuunsanayn, in dhankeeda la aado, loo janjeero, loo laabto, taasa caqliga ka mid ah. Watasawudu, in sahay loo qaato lisukna qabuur, xabaalaha degidooda, ilan xabaala la aada, qof kasta xabaala u dambeysa, in xabaasha loo diyaargaroobo, loo jiscin qaato. Wata'ahubu liyowmi nushuur, nabiga saasuu yidhi, faafidda maalinta qalqina ay soo faafayaan in loo diyaargaroobo. Wuxuu kaloo nabigeena yidhi sal allahu alayhi wasalam, alkayiisu man daana nafsahu, caaqil waxaa ninka naftiisa xisaabiya oo wacmila limaa bacda almowt, ee u camal fala dhimasho bacdigeeda oo shaqaysa, kaasaa caaqila. Walaxmaq moo axmaq wuxuu nabiga doqonka man waa atbaca nafsahu, naftiisa hawaa hawada raacsiiyey, nafta hawadeeda raacsiiyey, wuxuu nafta jeceshahay keliya u yeelaa. Watamana cala Allahi alamaaniya, markaasuu Ilaahay ku tamanina alamaaniya, diiryaal, dunuubtii faraha kulala jiraayo, macaasiyadii, beentii, khiyaanadii. Markaas wuxuu le Ilahay qafuur raxiim waa, Ilaahay ay dhaafaayo. Watamana cala Allahi alamaaniya waa Ilaahay waa dhaafaa, waa sax, waa naxariistaa, laakiin yaa Ilaahay u dhaafaa? Ninkii soo laabto oo faraha dunuubta kala soo baxa.
Walkayiisu huwa alcaaqil wadaa nafsuhu xaasabaha waay. Waxaa ku sugnaayay Nabillahi Ibraahim calayhi salatu wasalaam suxuftiisa, suxuf Ibraahim oo Muusa waa Qur-aanka ku aragteen. Wa cala alcaaqili maa lam yakun maqluuban calaa caqli, qofka caaqilka haddaan caqligiisa laga qaalib noqon, saasuu yidhi. Ninka caaqilka waxaa laga rabaa oo waajib ku ah oo waajibka saaran, xilka saaran wuxuu yahay haddaan caqliga laga xadin oo caqligiisa adduunye aysan dardarin. Qeyd waa maqluuban, waxaa waay maqluub calaa caqli, waxaa waaye qof adduunye dardartay, caqli ma laha. In adduunye labis, maxaa cune, maxaa cabe, halis waa. Qofka weli hadduu yidhahdo aniga wax kale ma aqaan, inta waxa marsii kaliya la aniga aqaana, hadduu yidhahdo waa gaaloobaa, kaafir waay. Hadduu muslima diinta waa ka baxa. Ilaa waxaa muuji wax ima kala socon waay, xalaal iyo xaraam waxaan kala aqaana ma laha, inta laam wax marsiyaan rabaa hadduu qofku yidhahdo khatar waa, halis waa. Marka qofka hadduu caaqil yahay waxaa laga rabaa saacaad inuu yahay 4 saacadood, 4 xilli aa rabaa inuu waqtigiisa u qeybiyo. Oo annaga qof kastana laga rabaa, nafteydii naftiinaba dhammaan iyo qof kastoo muslima waxaa laga rabaa waqtigiisa inuu afar u qeybiyo, asaa laga rabaa, waasana anface. Saacadda koowaad, saacatan yunaajii fiiha rabbah, saacatun yunaajii fiiha rabbahu, waa saacad oo rabbigiisa oo kula faqaa inuu samaysto. Waa xilli ha u yaraado ha u badnaado, xilli saacad oo Ilaahay uu kula faqo, oo Ilaahay uu ku caabudo, oo Ilaahay uu ku baryo, maqfiro uu ku weydiiso, inuu weydiiso, inuu samaysta la rabaa. Iska soc lama rabo, waqtigaha kuu kala xisaabnaado. Yunaajii fiiha rabbah, oo danihiisa uu sheeganayo, Ilaahayo, Ilaahay wasiidii wa mowlaaya, Ilaahu almaqfirata alraxmata yaa rab alcaalamiin. Ilaahaygiisa inuu la khidaabo oo ilaahaygiisa uu tuugo. Wa saacatan yuxaasibu fiiha nafsahu, saacadna waqtiga labaadna waxaa waaye uu samey naftiisa uu kula xisaabtamo, naftiisa u laabanaa, meeluu tegaa oo keligiisa, qof kale inuu la jiro lama rabo, keligiisa naftiisa meeluu fadhiisanaa, dib wuxuu u naqaa naftiisa. Maadaa facalta alyowm, maanta maxaa samaysa yaa nafsu, saasuu leeyahay, yaa nafsu, yaa nafsi, maadaa facalta, maadaa qadamta, maxaa horumarsatay, maxaa kaa horeeya min camalin saalixin, waa ka tegi doontaa adduunyada hebelow, yaa nafsii inuu yidhaahdo, maa qadamta min camalin sayi'in, maxaa xumaanoo kaa dhacay waa samaysa, maa huwa aladii daqala fii acmaalika asaalixa, acmaasha aad samaysa saaki wanaag waa soo samaysa, intaasaa khayraad samaysa, xisaabaa la galaa, maxaa kaa galo dulduleela, maxaa naqsi ku dhacay, ma Ilaahay dartiisay kaa ahayd, ama nafsi maa ku jirto, shahwo qafiya maa ku jirto? Inaad aada ula xisaabtantaa nafta, muxaasabaa la rabaa oo si fiican. Nin waxaa la yidhaahdaaba almuxaasabatu manhajun lisaalikiin, almuxaasabatu manhajun lisaalikiin, dadka saalikiinta ah dariiqa Ilaahay ku socda oo shareecada ilaalinaya, daahirkeeda iyo baatinkeeda inta ilaalinaya, waa manhajkoodii. Waa ninkii naftiisa aan xisaabin waxaa la yidhaha maqaam almuraaqaba ma gaaro. Maqaam almuraaqaba waxaa waaye an tacbud Allah kaannaka taraahu, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka, fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Maqaam almuraaqaba la yidhahdaa. Fain lam takun taraahu, haddaa aadan u jeedin Ilaahay, fainahu yaraaka, Ilaahay asaga kuu jeedo. Maqaam almuraaqaba la yidhahdaa. Dembi kaa dhici maayo markaas, ila waa xisaabtanta, Ilaahay kuu jeedo, waxaad samaynayso lilaahi aa u samaynay, waxaad ka fogaanayso lilaahi aa ugu fogaanay. Maqaam muraaqaba la yidhahdaa. Fain lam turaaqib baa la yidhi, oo Ilaahay ninkaan muraaqabayno, lan yasila ilaa maqaam almushaahada. Ninkaan Ilaahay muraaqabayn, Ilaahay kuu jeedo, hebelow nafteydii Ilaahay baa kuu jeedaa, ninkaana dhihin maqaam almushaahada gaari maa. Maqaam almushaahada waxaa waaya an tacbud Allaha kaannaka taraa, waa midka ambiyada ay alawliyaa alkumal, awliyada waaweyn maqaamka ay gaareen. Waa hadday Ilaahay hor istaagaan, waxaan Ilaahayna kusoo dhici maa. Maqaam mushaahada saas waa, marba hadduu Ilaahay hor istaago, waxaan Ilaahay ahayn qalbigiis kusoo dhici maayo. Waa laga horeeyaa, maqaamaadaa ka horeeya, muxaasabaa ka horeysa, naftaada inaad aada ula xisaabtid.
Haddii aad la xisaabtanta hataa oo aad sugtid xisaabkii oo camalkii oo Ilaahay aad u gaariyeyso, Ilaahay ku waafajiyo, waa sugtay camalkii, ikhlaaskii waa hubisay, weli xisaabaa dambaysa. Maxaa xisaab dambaysa? Yaa turaa hal yaqbal, hal yuqbal minka, ma lagaa aqbalay? Jib, ma lagaa aqbalay? Ma malayne, ma og tahay in laga aqbali doono acmaashaa min Allah? Ilaahay laa yafcalu maa yashaa, facaalu limaa yuriidu. Ilaahay qof xoog kule mala. Haddii laga aqbalo min Allah, Ilaahay ka aqbalana, maxaad ku xisaabtamee? Yaa ku waafajiyey? Man aladii wafaqaka? Man aladii hadaaka? Cidda ku waafajisay yaa waay? Waa kuma? Man aladii hadaaka? Man aladii acaanaka? Daacadan wanaagga badan aad samayso Ilaahay ka aqbalay, cidda kugu kaalmaysa waa kuma? Waa Allah subxaanahu wa tacaala. Wa saacatan yuxaasibu fiiha nafsahu, waa saacadda labaad in Ilaahay naftiisa saacad uu samayso, naftiisa uu kula xisaabtamaayo. Xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiina xisaabiya intaan la xisaabin. Wazinuu acmaalakum, acmaashiina miisaamiya, miisaan saar. Waa bidda haddaan soo sheegayno. Maxaa samaysa? Maxaa kaa galay? Ma cujbiyaa ku galay? Ma riyaa ku galay? Waxaa la yidhaahdo amraad la yidhaahdo ama waxyaalaha wax fasahaadiyo, acmaasha saalixaadka fasahaadiyo ya oo khatarta ah laga ilaaliyo. Wasaacatan yatafakaru fiiha, wallahu aclam.